Ee ka socda hoteelka Dikaale, beesha caalamka iyo golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya oo maanta fooda istaray, waxbana isku reeban, doodii ugu xooganeedna miiska soo saaray, iyo saddex qodob oo laysku mari waayey dastuurka, guddiga doorashada ka tanaasula ayaa loo soo jeediyey golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya. Haddaba kulankaasi muxuu ku soo dhammaaday? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale kulamada kale garabka Farmaajo iyo garabka Cumar ay la yeesheen xubnaha beesha caalamka, kulamo hadda socda, dooda dowladda dhexe Soomaaliya u muuqanaysa in lala qaato mowqifkeeda doorashada, qodobkaasna waan dul istaagi doonaa. Intaasi waxaa dheer, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa war culus ka soo saartay duqeymo iyo dagaal toosoo lagu dilay horjoogayaal nabadiid ah, maleeshiyaad iyo sidoo kale kooxo kaloo dhagarqabayaal, kuwaas oo weerar ay ku qaadeen ciidanka qalabka sidee Soomaaliya. Danab sidoo kale weerar ayay ku qaaday khawaariij, 9 xubnood ayaa la dilay, gobolka Shabeellada Hoose ayuuna dagaalkaasi ka dhacay. Madaxweynaha Soomaaliya kulamo ayuu ka wadaa xarunta Villa Soomaaliya Muqdisho. Fariimaha beesha caalamka ee loo dirana waa kuwa xasaasiya marka la eego oo ku saabsan in wareegga ugu dambeeya wadahadallada kan uu yahay, kadibna go'aan la gaari doono. Kulan saaka barqadii ka bilowda hoteelka Dikaale ee magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeya golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka, ayaa ku soo dhammaaday ugu dambeyn natiijo la'aan, sidaan xogta ku hayno, kadib markii laysku mari waayey doodaha miiska saaran iyo sidoo kale dagaalka siyaasad, iyadoo xubnaha mucaaradku ay miiska soo saareen shuruudo adag oo ay ku sheegeen inaysan ka tanaasuli karin guud ahaan aragtida ay soo dhiraandhiriyeen ee ku saabsan nooca doorashada, dastuurkii hore iyo sidoo kale inay muhiim tahay in la dhiso guddi wadajira oo kumeel gaar ah siina hogaamiye xilliga kala guurka. Hoteelka Dikaale ee magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in fooda la isku daray. Albaabada ayaa kulankan bilowgii loo xiray, inkastoo markii dambe mucaaradku ay faahfaahino kooban bixiyeen, kaasoo u dhexeeya guddiyada farsamada dowladda Soomaaliya, golaha mustaqbalka. Kulankan ayaa la sheegay inuu dhaafay jadwalkii loogu talagalay oo saacado kooban ahaa, isagoo gaara saacado dheeri. Ilo xogogaala kulankan markaasi ka qayb gala waxay xaqiijiyeen in xubnaha dhexdhexaadiyaasha safiirada beesha caalamka ee saaxiibka la Soomaaliya, oo ay ku jiraan Turkiga, Maraykanka, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo sidoo kale Ingiriiska, in dooda ugu adag ay la xiriirtay jihada siyaasadda ee dalka, nooca doorashada ee Soomaaliya iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday. Golaha mustaqbalka ayaa la sheegay in loo soo jeediyey laba qodob oo ku saabsan: kow, inay ka tanaasulaan labada guddi doorasho ee SEIT iyo FIID, hal guddi doorashona lagu heshiiyo. Sidoo kale in dib loo dhigo dooda ku saabsan arrimaha dastuurka, doorashada la qabanayana loo cuskado dastuurka dowladda. Soo jeedintaas waxay ka timid, sida la sheegay, dhinaca Turkiga oo isagu markaasi bareesharka ugu xooggan saaray golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya. Wararka aan helna waxay muujinayaan in labada dhinac aysan isku marin haba yaraatee qodobo ku saabsan qodobadii loogu talagalay natiijin laga gaaro, taasoo sababtay in kulankan uu sii dheeraado, saacado badanna uu qaato. Dhanka kale waxaa la sheegay in kulankaasi ugu dambeyn uu ku soo dhammaaday is-afgarawaa u dhexeeya golaha mustaqbalka mucaaradka iyo beesha caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee laisku hayana waa nooca doorashada iyo hanaanka dalka uu aadayo doorashooyinka soo socda maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ayay sidoo kale miiska soo saareen golaha mustaqbalku, arrimaha ammaanka iyo sidii loo xaqiiji lahaa jawi doorasho degan, in dib u habeyn lagu sameeyo haydaha doorashooyinka iyo suurtagalnimada in la dhiso golo kumeel gaar ah oo lagu sheegay inay dalkan ka samata bixiyaan xaaladda kala guurka. Aragtida mucaaradka ayaa sidaasi ahayd, iyo sidoo kale inaysan ka tanaasuli karin doodda ayagu ay ka qabaan doorashada ee ku saabsan nooca doorashada dhowaan soo bandhigeen iyo sidoo kale fariimaha ay la wadaageen dhinacyadan. Taas ayaana muujinaysa suurtagalnimada rajada laga qabo kulankan inay koobanta. Intaasi kadib waxaa dib loo galay, yani waxaa soo dhammaada kulankii dhinacyadaas, waxaana dib loo galay garabyada kale mucaaradka, garabka Nabad iyo Nolol iyo garabka Cumar Cabdirashiid, oo lagu sheegay in iyaguna ay markaasi doodoodu ahayd mid culus xayndaabka Xalane ee garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Golaha mustaqbalka markay ka soo dareereen, sida la sheegay, Turkigu waxuu xaqiijiyey.
In doodaha ku hareeraysan arrimaha doorashadu ay yihiin kuwo u baahan farsamo ahaan in guddi loo saaro, laakiin waxaa xogtu sheegaysaa in lagu ballamo kulamo kale arrimaha doorashooyinka ee dowlad goboleedya iyo sidoo kale beesha caalamka la sheegay iyo dooda dowladda dhexe Soomaaliya in dib loo dhigay iyadana. Waxaana la sheegay in dowladdu ay diiday doodahaas in la furo guud ahaan ku saabsan galka Hirshabeelle iyo Galmudug. Doorashooyinkan ayay dhinacyadu sidoo kale la sheegay inay yihiin kuwo toos ah, habraacoodana imika la gudagalay, laguna markaasi la soo gabagabay doono dhowaan. Sidaasi daraaddeed in aysan suurtagal noqon karin in la farageliyo doorashooyinka Galmudug iyo Hirshabelle. Sida warbixintu xogtu aan ku helna xaqiijinayso, inkastoo la isku raacsan yahay doorashada iyo kuraasta baarlamaanka in ay noqdaan kuwo qof iyo coda, haddana waxaa laysku hayaa ma 4.5 ayaa lagu gelaya siday qabaan golaha mustaqbalku, mise waxaa lagu gelayaa doorasho dadban siday qabaan xubnaha dowladda dhexe Soomaaliya. Haddii xisbiya lagu galo, dooda dowladda waa sidaas. Haddii lagu galo markaasi 4.5 iyo shaksi, waa dooda golaha mustaqbalka. Arrimahaasi waa kuwo falaqayn iyo lafagur u baahan, waxaana iminka socda kulanka u dhexeeya mucaaradka labada garab ee lagu xamanayo inay aada ugu dhow yihiin dhanka dowladda, waa garabka Farmaajo iyo garabka Cumar Cabdirashiid, iyo sidoo kale ee sidan xogta ku hayno garabka dowladda dhexe Soomaaliya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Qodobkaas isagana wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahi doonaa, kulamadaasina dibaan ka faaqidi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya kulamo ayuu ka wadaa xarunta Villa Soomaaliya Muqdisho, waxaana xogtu sheegaysaa in kulamadan diiradda lagu saarayo qodobo ku saabsan ee doorashooyinka Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo fadhiga baarlamaanka Soomaaliya lagu sheegay inuu furmayo ee 1da bisha Agost ee fooda nagu soo haysa, xilligaasoo qorshuhu yahay in la doorasho la geliyo markaasi baarlamaanka Soomaaliya, lana doorto guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka. Wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliyana waxay soo saartay go'aan culus oo lagu sheegay in faahfaahin looga bixinayo dhagaraha cadowga, ka hortagga tallaabooyinkii la qaaday, natiijooyinka ka dhashay. Wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shir jaraa'id u qabtay dowladda dhexe Soomaaliya ama warbaahinta, isagoo faahfaahin ka bixinaya khasaaraha soo gaara nabadiidka iyo sidoo kale dhagaraha ku saabsan in go'aan laga gaaro. Muuqaalkiisaan eegno.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaareen, isla markaasna looga takhalusay mid ka mid ah hogaamiyaasha waaweyn ee kooxda khawaarijta. Juulay 5-teedii 2026, howlgal qorshaysan oo ay iska kaashanayeen ama iska kaashadeen taliska sahanka iyo sirdoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka, oo muddo 14 cashaa lagu baadigoobayay ama lagu raad joogay mid ka mid ah hogaamiyaasha waaweyn ee kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu khaarijiyey ama meesha looga saaray horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxdaas oo magaciisa la yiraahdo Macalin Jinaaw Ibraahim. Ninkaas oo ka mid ahaa kooxdan ilaa markii la asaasay. Waxaa sidoo kale la sheegay inuu ku dhashay deegaanka Bisiq Cadde oo Buur Xakaba 40 kilomitru jira dhanka galbeedka. Horjoogahan wuxuu ahaa qofka sagaalaad ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab, wuxuuna ka tirsanaa golaha shuurada argagixisada. Da'diisa waxaa lagu qiyaasaa qiyaastii da'diisu waxay tahay inuu yahay inta u dhaxaysa 48 ilaa 55 sano jir, lahaa saddex xaas iyo caruur gaaraysa 20. Horjoogahan la qaarijiyey wuxuu waqtigiisa inta badan ku soo qaatay hogaaminta jabhadaha dagaalama, wuxuuna ka soo shaqeeyey oo dembiye ka soo geystay ummadda Soomaaliyeed liddi ku ah, soo xasuuqay dad badan gobollada Galgaduud, Hiiraan, Baay iyo Bakool.
Sidoo kale wuxuu ahaa horjooge laga dhex yaqaano kooxda oo sanadihii 2010-kii iyo 11-kii u loogay dadka Baay iyo Bakool cadowga khawaarijta ah. Waa ninkii hubka dhigista ku sameeyey beelaha kala duwan, waana ninkii nabadoonnadii iyo dhaqankii jiray ee deegaamadaas ka jira oo dhan ku bedelay dhaqan kale. Odayaal dhaqan oo kooxda u adeegta, howlahooda guracan uga shaqaysa. 2 bilood ka hor markii Baydhabo aan tagnay, odayaasha dhaqanku iyo dadka dadweynaha ku dhaqan Baydhabo runtii waxay naga codsadeen ninkaasi inuu yahay ninka dhabarka ka jabiyey bulshadaas iyo deegaamadaas dadka degan, sidaas awgeedna ay tahay in shaqo laga qabto. Haddaba iyadoo talooyinka iyo codsiga odayaashaas la fulinayo ayaa waxaa taliska sahanka iyo sirdoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku darsaday liiska dadka muhiimka ah ee ay tahay in bulshada laga qabto. Muddadaas dheer wixii waxaa lagu raad joogay ninkaasi runtii, wuxuuna kusoo gabagaboobay 5-tii bishan Juulaay 2026-da. Howlgalka duqeynta lagu dilay ninkan oo taariikhdaasi dhacday mar ay ahayd 12-kii duhurnimo, waxa uuna ka dhacay tuulada Sabiyo oo u dhexaysa degmooyinka Afgooye iyo Basra ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan beerta Slow Grid Slow, beerta Slow. Waxa uuna ku jiray horjoogahani guri buush cariish ah oo uu ku dhex yiilay beertaasi, waxaana kor ka ilaalinayay shan ka mid a maleeshiyaadka kooxda argixisada oo isaga staff ahaan u watay. Wuxuu meeshan u joogay inuu dardargeliyo lacagaha baadda ah oo ay argixisadu ka qaadaan dadka shacabka, gaar ahaan labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, oo kooxda waayadan dambe ay soo waajahday dhaqaale xumo xooggani. Sida aan sheegnay, waxa uu ninkan la taliya sare uu yahay horjoogaha kooxda khawaarijta ah Axmed Diiriye oo loo yaqaano Abu Cubeyda. Wuxuuna kala taliyaa dhismaha jabhadaha dagaalama oo ciidamadooda dagaalama, maadaama uu halkaasi khibrad xooggan u lahaa. Waxaa runtii Ilaahay mahaddiisa in ninkaasi uu taariikhdaasi wixii ka dambeeyey la hubinayay in uu u dhintay qaraxaas, dilkaas loo geystay inuu u dhintay iyo in kale ayaa la hubinayay. Waxaana la hubsaday, si rasmi ah loo hubsaday, in ninkaasi uu meesha ka baxay, shartiisiina ula tegay. Waayadan dambe runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-adaha amnigu waxay dardar xooggan ku wadeen in maleeshiyaadka kooxaha ee xaabada ah, maadaama furimaha hore lagala diriro, in kuwa gadaal isku dhigaya ee madaxdoodana aysan ku nabadgelin godadka iyo meelaha sarsare ay ku jiraan. Waxaana sanadkii lasoo dhaafay la xasuustaa in horjoogayaal waaweyn oo uu ka mid ahaa injineerkii weynaa ee qaraxyada, Injineer Ismaaciil, nin kale oo Macalin Cusmaan la yidhaahdo oo asaga dhaawac culus gacmihii ka go-een, iyo ninkii madaxii zakawaadka kooxda khawaarijta, in sanadkii hore iyo sanadkan bilowgiisii horjoogayaashaas laga takhalusay, welina lagu raad joogo dhammaan horjoogayaasha kooxdaas oo dhowr labaatameeya in mid mid meesha looga saari doono haddii ilaa yidhaahdo, oo aysan ku nabadgeli doonin meelaha dambe, maadaama maleeshiyaadka xaabada ay furmaha hore usoo diraan ayaguna aysan soo raacin, inaanay ku nabadgeli doonin meesha dambe oo ay ku gabadaan. Waxaan runtii rabnaa inaan ammaano shaqada fiican ee kooxaha ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada ammaanka oo dhan oo hay-addan isugu ay ka tirsan tahay iyo saaxiibada caalamka ah ee la shaqeeya shaqada wanaagsan oo la wado oo runtii lagu beegsanayo kooxahaas horjoogayaashooda, horjoogayaashaasoo runtii lumiyey dadka Soomaaliyeedna dhibaato badan ku haya, ilmihii yaryaraa oo laga soo xado waalidkood oo lasoo duufsadana.
furimaha hore u adeegsada, oo cid cadaalad hor keentay hadda ka horna aysan jirin kooxahaasi. Waxaan runtii ku faraxsannahay in number badan oo ka mid ah horjoogayaashii hore laga takhalusay, oo horjoogihii u weynaa Al-Shabaab Axmed Godane uu ka mid yahay iyo wixii ka dambeeyey. Haddana sanadahan dambe kooxda shuurada, kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo labaatameeya in mid mid ay taargad u yihiin, wixii hadda ka dambeeyana aysan suurtagal noqonayn in ciyaalka yaryarka keliya lagula diriro furimaha hore, ay ayagu noqon doonaan kuwa ka horeeya. Waxaa runtii ninkaasi aanu si gaara dadka Baay iyo Bakool degan ama South West, Koonfur Galbeed dadka degan aan ugu bashaaraynayna in ninkaas oo aad ka dacwooteen dhibaato badan u geystay nabadoonadii deegaankaas la yaqaanay oo sharafta lahaa, mid mid u bedelay hubkii beelaha. Waxaa la xasuustaa mar mararka ka mid ah inuu 500 oo qori uu ka soo qaaday beelaha degan Baay iyo Bakool inuu ku wareejiyay kooxda khawaarijta, oo kooxda khawaarijta u adeegsatay dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ay ku hayso. Sidaas si lamid ah in uu ilmaha qasbi jiray, wiilasha gaar ahaan ay dadkaasi dhaleen, odayaasha deegaamadaas ku nool oo yaryarka ah oo 12 jir iyo 13 jir ah iyo 14 jirba, inuu inta kasoo qasbo waalidkood uu kusoo dari jiray kooxda. Ninkaasood codsateen in shaqo laga qabto, dowladda Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa in Macalin Jinow Ibraahim meesha laga saaray, uusanna hadda kadib dhibaato ku noqon doonin ummadda Soomaaliyeed. Waxaana runtii sidoo kale uga digaynaa kooxaha dhalinyarada ah, ilmaha yaryar oo ay adeegsadaanna. Waxaa weeye madaxdiinnii baa sidaas loo gelayaa oon cidna iska difaaci karin gacanta ciidamada Soomaaliya. Sidaas si lamid ah aad u baaba'aysiin. Waxaan idinkugu yeeraynaa inaad ku qus qaadataan in madaxdiinnii ay ku badbaadi waayeen Jilib iyo Saakow iyo muxuu ahaa dhulkan Baay iyo Bakool iyo meel kasta, Galgaduud iyo Hiiraan, meel ay ku badbaadiyaan inaysan jirin. Sidoo kale waxaan u hambalyeynaynaa ciidamadeenna furimaha hore ku jira oo ayaamo dhaweyta qaarkood aan soo booqanay, qaar kalena aan soo booqan doonno. Waxaan rabnaa inaan u sheegno inuu guuleystay halganka ay ku jiraan, kaalmo weynna ay haystaan, si gaarana saaxiibada Soomaaliya ayagana aan u mahad celinayno. Waxaan ku daraynaa su-aashaas su-aal muhiima weeye. Aaggan Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanba runtii si xad dhaaf ah ayay kooxuhu isku soo dhiibayaan. Waxaana rate-ka lagu sheegaa bishii ilaa 150 maleeshiyaadkaasi inay soo dhiibayaan, kadib markii madaxweynuhu cafis u fidiyey iyo markii ay u adkeysan waayeen, u gegsan waayeen duqeymaha xooggan ee ciidankeenu u geysanayaan. Kooxahaasi way soo dhiibayaan, aad bayna u socotaa. Kooxdiina runtii waxaan arkaynaa hadda maalmahan dambe waxay meelaha qasab ku qabanaysaa ilmo yaryar, laakiin intii hore oo kooxdaasi ka tirsanaan jirtay qaar aan soo noqonoo firxaday oo weli duurka ku jira amaba fakaday oo deegaamadooda aaday iyo qaar dowladda iskugu soo dhiibaya, in yaroo kooban ayaa weli is adkeynaysa. Intaasna waxaan rajaynaynaa inay kala yaaci doonaan maalmaha soo socda.
Waa mahadsantahay, wasiir. Xalay waxaa jirta ciyaartii koobka adduunka in Muqdisho lagu daawanayay si nabad ah oo wasiirada ay shacabka la dabaaldegayeen, Bakaaro, Isbartiibo, maaragtay, degmada Hodan iyo meel kasta ilaa Gaas Baali iyo daafaha magaalada, iyadoo ciidamada qaranka ay furimaha jiraan. Maaragtay, soo dhawow.
Runtii waa run, waa xalay waxay ahayd habeen weyn. Maalin maalin ka dambeysa 1dii Juulaay baan ogeyn 200,000 oo dhalinyaro ah ay madaxdii qaranku oo socotaa ay la dabaaldegtay. Xalana habeen kaloo habeenada ka soocan ayay ahayd oo ciyaarihii adduunka gabagabadiisii in xaafadaha kala duwan ee Hodan, Yaaqshid, Howlwadaag, Xamarweyne, Wadajir, kulli degmooyinka kala duwan, qof walbaaba tabartiisa in guddoomiyaashii degmooyinka iyo shirkadihii oo iskaashanaya ay ku xireen jidadka Muqdisho shaashado waaweyn oo cayaarta kama dambaysta ah oo xiise lahayd laga daawado, lagu soo gabagabeeyo. Marka alxamdulilah, nabadaas xalay lagu daawaday waxaa sabab u ah Ilaahay ka sokow fadligiisa in ciidamadeenu furimaha hore ugu jiraan oo khawaarijtii laga baqi jiray oo qaraxyada iyo dhibaatooyinka iyo bumbatuurka ku sameyn jirtay Inay meesha ka baxday oo dadkii si cabsi la'aan ah dhallinyaradii ay isugu soo baxayaan. Shacabka Muqdishona aan ku ammaanayno inay qeyb ka yihiin nabaddaas, oo hadda aysan u ogoleyn guryahooda inay kireystaan kooxaha wax qarxinaya oo dadka dhibaya, baabuurtooda inay raacaan, in hadday arkaan ay qabtaan, oo ayaan dhexdaas la ogaa cunug yaroo isku dayay inuu bamba tuuray in dadkii shacabka ahaa ay gacan ku dhigeen. Dadkuna runtii feejignaantooda iyo soo jeedkooduna qeyb buu ka yahay. Xalayna waxay ahayd habeen kale, habeenba maalinba maalin ka dambeysa, bilba bisha ka dambeysa, waxaan dareemaynaa shaqada ciidankeennu hayaan oo ay ku ammaanan yihiin. Waa ehelkoodii, waa ilmahoodii, waa reerahoodii. Haddaan dhufayska loogu jirin dal kasta oo nabadana, wiil ama gabar ciidamada ka tirsan oo qaranka u adeegaya ayaa dhufaysye ugu jira oo u dhibtoonaya. Haddaan loo dhibtoodeenna maanta nabaddaas lama gaarin. Waan u hambalyaynaynaa shacabka Muqdisho. Xalana runtii habeen gaaray ahayd, waana wax weyn. Guddoomiyaashii degmooyinkuna iyaguna qeyb weyn bay ka ciyaareen in isdhexgalka bulshada iyo dowladda iyo ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu inay hal meel isugu timaado. Shirkadaha ganacsatada ee runtii iyagu isxilqaamay, iyaguna shaashooyinka ku dhajiyay jidadka, oon arkayna xalay labadii jidka Makal Mukarama shaashooyin waaweyn oo runtii ilaa abaalmarinadii laga bixinayo inay iska daarnaayeen. Waa ugu hambalyeynaynaa, halkaa ka wadaan leenahay. Marka munaasabadahan laga baxo, waa in munaasabada dadka lagu wacyigelinayo oo fiicfiican oo ciidamadeena dhufaysyada ku jira iyo kulli in lasoo cabsidii waa go'day, xayndaabka cabsida waa soo go'day. Waa waayada ka mid ah way adkayd in annagoo dowladda u shaqaynayna nala salaamo, in maaragtay askari wax laga gado aad bay u adkaan jirta. Laakiin maanta dadkii iyo dowladdii iyo halkaas cidna laga cabsan mayo, Ilaahay unbaa ka cabsanaynaa. Waana ciidamada ammaanka ee Muqdisho joogana si gaar ahaan runtii feejignaantooda, booliska iyo nabad sugidda iyo ciidanka militariga, military booliiska, boliis militarada, iyagana si gaar ahaan ugu mahad celinaynayo oo runtii gaar hayaa, ilaaliya, soo jeeda in caasimadeenu ay noqoto caasimadaha adduunka la mid noqoto. Sidaa si lamid ah maamulka gobolka ayaa iyaguna shaqo fiican hayaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa: wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun.
Muuqaalkaasi oo wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho, isagoo faahfaahin ka bixiya howlgallada ka socda dalka Soomaaliya iyo sidoo kale qodobo kale waaweyn. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya, warar kale ayaa jira, ila joog.